بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii saddexaad ee ka mida kitaabkeenii Alrisaalatu Aljaamica Waltadkiratu Annaafica. Labadii darsi oo hore waxaan uga soo hadalnay muqadimada kitaabka, sida basmaladii, xamdigii, salligii, salaamtii iyo dardaarankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhiirigelintii oo qofka daalibulcilmiga ah cilmiga lagu dhiirigelinayay, iyo weliba kitaabka faahfaahintiisii iyo kitaabka waxa uu ka sheekaynahayo iyo wuxuu yahay. Cashirkeenna ugu dambeeyey wuxuu noo soo sheegay kitaabkan inuu yahay masaa'il yar oo mukhtasaro ah oo laga soo gaabiyey kitaabaha Imaamulghazaali bacdi ka mid ah. Qofkii barta oo ku camal fala, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu noqdo qof ahlu cilmi ah. Marka maqsuudkii marka waxaan gudagelaynaa caawa ayaan gudagelaynaa. Saan horey usoo sheegnay ama duruusteenna hore aan kusoo qaadanay, waxaan soo sheegnay kitaabkan saddex qaybood inuu ka kooban yahay. Qaybta koobaad oo ah iimaanka iyo caqiidada, qaybta labaad oo ah fiqiga iyo axkaamta sida dahaaradii, salaadii iyo wixii la midka, iyo qaybta saddexaad oo ah altaskiyatu waltasawuf ama cilmu ixsaan. Nabiga la weydiiyey an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ixsaankii oo la sharxaayo saad u ilaalin lahayd xubnahaada, aad macaasida uga ilaalin lahayd, awsaafta xunxunka aad iskaga ilaalin lahayd, kuwa wan wanaagsanna aad ugu sifoobi lahayd. Marka caawa waxaan guda gelaynaa qaybtii koobaad oo ah caqiidadii. Caqiidada marka kow waxaan ka bilaabaynaa arkaanul islaamkii. Arkaanul islaamka markuu kuu sheego, haddana wuxuu noo sharxi doonaa arkaanul iimaankii ayuu noo sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda arkaanul islaamka ayaan ku bilaabaynaa. Wuxuu ku yidhi arkaanul islaami, islaamka tiirarkiisu, haadaa maxaluhu wa mabxathuhu. Yani cinwaankeenna wuxuu yahay arkaanul islaam. Arkaan maxaa la yidhaahdaa? Arkaan waa jamcu ruknin. Arkaan waa jamac. Jamac mufradkiisu, jamac waxaa la dhahaa wixii badan, mufradna waxaa la dhahaa wixii hal xaba ah. Idan marka arkaan waa jamcu ruknin. Rukni waa mufrad. Markii mufradkaas la jamciyo ayaa waxaa lagu jamciyaa arkaan. Rukni maxaa la yidhaahdaa marka? Rukni af Soomaaliya haddii la yidhaahdo waa tiir, tiir buu noqonayaa. Arkaan marka maxay noqonayaan? Tiiraryaal. Islaamka tiiraryaalkiisi bay noqonayaan marka, ilaan waa jamac mogtahay arkaane, islaamka tiiraryaalkiisi bay noqonaysaa marka. Marka rukni luqada xaggeeda marka laga hadlaayo waxaa la yidhaahdaa jaanibu shayi al aqwa, shayga dhinaciisa xoogga badan yaa rukni la yidhaahdaa. Mathalan markii guri la dhisaayo waad aragtay afarta gees maxaa laga taagaa? Afar tiiroo culculusaa laga taagaa. Ruknigu waa kaas oo kale, waa xagga macnaha soo dhoweynta. Xagga isdilaaxa luqada ogaatay, shayga dhinaciisa xoogga badan yaa rukni la yidhaahdaa. Xagga isdilaaxa waa juz-un min almaahiyati laa tataxaqaqu almaahiyatu ilaa bihi. Waxaa weeye gabal ama qeyb ka mid ah shayga uu rukniga iyo tiirka u yahay oo maahiyada ah, shaygaas jus ka mida waaye. Maahiyadii ama shaygii guudna ma xaqiiqoobayo ilaa in tiirkaas la hela mooyaane. Mathalan tusaale, guriga hadduu tusaale ahaan leeyahay afar tiir oo afarta gees ka haysa, afartaa tiir marka waa maxay? Tiir walba muxuu yahay? Waa qayb ka mida guriga. Gurigii oo guudna ma xaqiiqoobayo oo ma dhismanaanayo, ma la helaayo ilaa tiirarkaas in la hela mooyaane. Mid kasta in la hela ma ahani. Saas daraaddeed haddii mid ka mida la waayo, tiir la waayo, guriga muxuu u dheelinayaa? Dhinacii ayuu u dheelinayaa oo tiirkaa laga saaro u dheelinayaa. Sidaasoo kale islaamnimadu waxay ku taagan tahay shan tiir bay ku taagan tahay. Shantaa tiir mid ka mid a haddii meeshu ka baxo, islaamnimadii meeshay ka baxaysaa.
Idan haddii jus ka mida, ilaa shanta tiir waa jus ka mida islaamnimadii, islaamnimaduna waa maahiyadii guud ee weynayd waay, xaqiiqadii shayga ee weynaa waaye islaamnimadu. Islaamnimadaas weyn baa waxay ku taagan tahay shan tiir. Shantaa tiir mid ka mid a haddii la waayo, marka macnaheedu waxaa weeye in la waayey dhammaan islaamnimadii, in la waayay ka dhiganta. Okay, arkaan waan ogaanay macnaha looga jeedo. Islaamnimo maxaa waaye? Islaamnimadu luqada xaggeeda waa al istislaam waalinqiyaad. Istislaamku waa maxay? Isdhiibid waaye, isdhiibid iyo hoggaansan waaye. Inaad Ilaahay isku sallimtid, Ilaahay isku dhiibtid, Ilaahay u hoggaansatid waaye macnaha islaamnimada lagu sheegay. Waa xagga luqa ahaan. Xagga sharci ahaantana waxaa waaye, sharciga sida loo yaqaano islaamnimo waa alinqiyaad lilaxkaami alsharciyati alcamaliyati, waa in loo hoggaansamo axkaamta sharciga ah ee camalka ah. Axkaamta sharciga waa inaad u hoggaansataa. Salaad buu Ilaahay kugu waajibiyey, inqiyaad waa in lagaa helaa iyo istislaam. Waa inaad u hoggaansataa amarka Ilaahay, qaadataa salaada, aad ogtaa amarkaa Ilaahayna aad fulisaa. Waa camal ileen salaadu waa maxay? Waa axkaamtii sharciga ahayd oo camaliyad ahayd waay. Sidoo kale zakadii Ilaahay kugu waajibiyey, waa inaad zakada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu waajibiyey aad u hoggaansataa, inqiyaad lagaa helaa, soo ma aragtid, iyo hoggaansan waa in lagaa helaa. Sidoo kale xajkii waxaa la mid a, soomkii baa la mid a. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa waxyaabo Ilaahay kugu waajibiyey, axkaam Ilaahay kugu waajibiyey oo sharci ah, lagaana baahan yahay inaad u hoggaansantid axkaamtaas ayada ah. Islaamnimada saasaa looga jeedaa. Marka wuxuu ku yihi marka arkaanul islaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun, shan waay. Tiirarka islaamku uu ku taagan yahay waa shan. Shahaadatu, qirid way, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo, mawjuudun inuusan ahaanin oo la qiro, ila Allaahu, alla oo keli a mooye, wa anna Muxammadan, nabiyullaahi Muxamedna, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisi inuu yahay oo la qiro waay. Wa iqaamu salaati, salaadii oo la oogo weeye. Wa itaa'u zakaati, sakadii oo la guto weeye. Wa soomu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo weeye. Wa xajulbeyti, kacbadii oo loo qasdo weeye. Man axadna uu u qasdo, mankaasoo istidaaca awooda, ilayhi beytka, sabiilan, wadda ahaan u awooda. Wuxuu ku leeyahay musanifku arkaanul islaamku waa shan. Midda koowaad waa inaad qirtid. Shahaadadu waa bimacnaa qirid waa, yacni shahaado bimacnaa ashhadu markaad leedahay waxaan qirayaa waay, bimacnaa actaqidu biqalbi, qalbigayga waxaan ka caqiidaynayaa, wa ubayinu ligayri, aniga kayrkayna u caddaynaya, anlaa macbuuda bixaqin ila Allaahu, axad xaq lagu caabudoon Ilaahay ahayn inuusan jirin baan qalbigayga ka caqiidaynayaa, kayrkayna u caddaynaya. Macnuhu waa saas. Marka cid aan Ilaahay ahayn inaysan jirin, Allaha xaq lagu caabudo cidaan ahayn inaysan jirin ayaan qalbigayga ka caqiidaynayaa, kayrkayna u caddaynayaa. Macnaha ko Nebi Maxamedna rasuul Ilaahay inuu yahay oo la qiro waayo. Macnaheedu muxuu noqon ayadana? Bimacnaa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, soo ma aha? Macnaheedu wuxuu noqon waxaan actaqidu biqalbii wa ubayinu ligayrii anna Muxammadan rasuulullahi arsalahu ilaa kaafati alkhalqi bidiini alislaam. Waxaan qalbigayga ka caqiidaynayaa, kayrkayna u caddaynayaa, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulkii Ilaahay soo dirsaday uu yahay yaan qalbigayga ka caqiideynaya, Ilaahayna uu u soo diray ilaa kaafati alkhalqi, makhluuqa gebi ahaan Ilaahay uu u soo diray. Maxaa lala soo diray? Bidiini alislaam ayaa lala soo diray. Diintan islaamnimada ee macaan ayaa lala soo diray. Diintan diimihii dhan ee ka horreysay nasakhday ayaa lala soo diray. Welidaa saas daraaddeed ma jiro qof dhihi kara diin kalaan haystaa, waayo diimihii hore oo dhan maxaa nasakhay? Towreed iyo Injiil iyo wixii ka horreeyeyba diinta Nabiyullaahi Maxamed. Welidaa saas daraaddeed Qur-aankeenna, waman yabtaqi gayra alislaami diinan, Suuratu Aali Cimraan, falan yuqbala minhu Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii islaamnimada kayrkeed diin ka dalbo oo ka raadiya, falan yuqbala minhu, laxba laga aqbali maayo. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aakhara marka la tagana wuxuu ku jiraa kuwa khasaaray ee camal.